Waxaa si ballaadhan maanta layskugu soo baxay degmada Salaxley iyo tuulooyin hoos yimaada oo teedsan xadka aynu la wadaagno dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Dadkan aadka u tira badan ee aad aragtaan ayaa cududa ay u hayaan u muujiyey xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoona luxayay calanka astaanta u ah xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo caleemo qoyan. Waxaana munaasabadani kala qayb galay xogaya ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, gudoomiyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xusbigaasi, cuqaal, waxgarad. Waxaanay fagaarayaal kala duwan kala hadleen deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley, waxaana ay fagaarayaal kala duwan kala hadleen deegaamada teedsan xadka aynu la wadaagno dalka Itoobiya aynu jaarka nahay ee hoos yimaada degmada Salaxley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Xisbigii waynu ballaarinay, bariya galbeed baynu ka ballaarinay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee hadda halka ku sawiran, Master Abyan, wuxuu ka soo jeedaa Somaliland halka ugu baryaysa, gobolka Sool buu ka soo jeedaa. Waxa aynu intaa u samaynay maadaama xisbigu doorashooyin hore uu galay, codod badanna aanu keenin oo dee doorashadii madaxtinimada ayna ku guulaysan, inaynu gobollada bariga ka helno cod ballaadhan aynu kursiga u siinay. Saa daraaddeed Somaliland maanta waxaan ka dabaaldegaynaa 19 degmo doorasho oo Somaliland oo dhan ah ayuu, maadaama maanta ay tahay maalinta ololahayn, aanu ka dabaaldegaynaa.
Kaadhkaaga haddii lagaa qaado, golo deegaan u codayn maysid, madaxweyne u codayn kari maysid, baarlamaan u codayn kari maysid. Markaa walaalayaal, kaadhkiinna cidna ha iska siinina ee kaadhkiinna haysta. Maalinta doorashadana waxay noo balanaya Faysal u codaysaan.
Reer Toomeedow, maanta xisbigeennu ninka qudhee ku dhawaaqay, madaxweynuhu ninka qudhee ku dhawaaqay diinta islaamka ku xukumaya weeye. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay sinaan, waxaynu u baahannahay musuq maasuq la'aan. Musuq maasuq la'aanta iyo cadaaladdaana waxaa lagu helayaa Ilaahay diintiisa oo laga dhameeyo oo laysku xukumo, sharciga laysku xukumo. Sharciga diyaar mawtiin.
Maanta waxa weeyaan waa maalin magaranaysa aad iyo aad farxadu leh, waa maalin aad iyo aad nuur u leh, waa maalin dadku ay dharkay xidhan yihiin green yahay. Indhuhu waxay ku doogsadaan ay arkaan waxa ugu wanaagsan greenka. Markaa dabeedna dadkii waxaad maanta mooddaa dadkii greenka xidhnaa iyo quruxda sharaf. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, xisbigan UCID, Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha mustaqbalka waxaynu ku dooranaynaa waxa weeyaan waa diinta islaamka weeyaan.
Waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii future-ka Somaliland, waa xisbigii dhallinyarada.
Halkan kale waynu ku soo wada jirnay, iminkana waynu ku wada jirnaa. Hanaga baqina, saasaa naga daacada, saasaynu isku ogna.
Haddii xagga Rabbi laga helo xisbiga daryeelka iyo cadaaladdu laba idiin siman maaha, laba dalka wuxu soo wada sidana maaha. Xisbiga daryeelka iyo cadaaladdu waxbuu idiin soo sida.
Tuugtuug ma sheego. Waar waxaanu idiin wadnaa idinkiiyo ummadda reer Somalilandba nin Ilaahay garanaya. Labada jeer oo hore uu dhacay qabyaaladda ayaa ka hiilisay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Salaxley.